Wax lay qaban waayey, kaamira lay gedi waayey. Daraad, shalay maay daraad, waxaa waaye waxaa isoo qabsanay ninka la yiraahdo Xuseen Oji.
Aad iyo aad.
Anoo live ku jiro, qolkiis uguma tagin, qolkiis ilaa ugu tagay Xuseen Oji caawi ma dhihin. Livekeyga ku jiray, livekiis waa ku jiray, waa isoo qabsan oo keliya inaa game dheelino keliya ugu talagalay. Marka xoogaa waa isjafna, waa kaftanna, waa isku boobooteen.
Waa isku dhamaateen.
Kadib waa soo laabanay, waa isfahanay. Kadib waa yani maaragtay arrintan war buu ku imaaday. Maayna arrin iyo caawi waroo ku imaaday.
Warose.
Yani kaamirada iyo waroo ku imaaday. War ha ku imaado, ani waxaa le wuxuu yiri dukaana kuu furaynaa hal mar, wax daraa dukaana laguu furaa.
Xuseen oo dhahay.
Haa. Ani dukaan ma aqaan, qaab loo gado dukaan ma aqaan. Marka waxaa dheh dukaan ma aqaan, mana awoodi inaa maaragta dhex fadhiistee leo YouTubekaas hamigeyga ah ee kaamirada rabaa.
Waa gartay.
Meeqaa rabtaa u dheh, adi 1500, 1200 aa igu filanaa dheh. Soo bax, qolkaan soo xiray maniina, qolkeyga imaa, qolkeyga kuwa caawiya, barsanteeda kaa goosaa imaniina. Qolkeyga anoo ii furan yahay wuxuu dheh game baan wada ciyaareynaa. Shan kulan aan ciyaareynaa, asxaabta ha kuu ciyaaraan, asxaabtaada ha kuu ciyaaraan uu dheh. Wixii asxaab dhankiisa joogana wuu ii soo diray.
Xagga aaduu yiri as waxaa loo diray, aniga lii dirin.
Haa. Ani 1000 shilin yaa lay dirin oo ubax yaa lay dirin. Kulli xagga aada, xag ka soo dira. Yar wiil oo maaragtay maxaa la ka dambeeyey kaamirada inaan gatana waxaa waaye aada ugu mahad celinaa Axmed Deeq Millionaire la dhaho. Axmed Deeq waxaa leeyahay aada u mahadsan tahay, waa nin la jira, ninka keliyo iyo ciyaaraya shimbiraha iyo dilaya waaye. Akhyaar badanaa ii wada ciyaartay, abaalkood ma ilaawi karo, laakiin waa qofka ugu dheereeya meesha oo shimbiraha dilaya.
Markii giftirada laga tago, ma la dhihi karaa?
Horta muuqaalkan aad buu iisoo jiitay. Wiilkan yarka ah ee weliba hamigiisa iyo weliba rajadiisa iyo sida markaasi uu u baahnaa loo rumeeyey. Wiilkan yarka ah waa reer Muqdisho, dabcan aad baa u taqaanaan. Kolley team way yaqaanaan umaleeyaa. Muxuu ahaa Yaxya Hunter, teamka dadku soo saaruu kamid yahay. Inuu kasii horreeya ma sheegi karin, ani Yaxya Hunter aan ku arkay iyo Jakarta wiilkay dhahan in badan isagoo muuqaalo la sameynayo. Intaa markaa kaga soo gudubno, wiilkan arrintiisa waxay ku beesgareysan tahay arrin qabiil. Habeen dhaweyto horta lifekiisa markuu dhacayay waan daawanaya. Horta muuqaal inaan ka sameeya ma jeclaysan, laakiin maanta oo wareysiga wasiir Shabalaza uu macnaha podcastigiisa ku casuumay, uu waxaa weeye kolley arrimo badan oga hadlay, qalbiyanna uu hadlay, ayaan bal isiri niyow amaad yani dhalinyaro badan oo duruufaysanna way iska jiraani, amaad adigana yani waxaa weye xoogaho aad ku darsataa dhalinyarada inaad yani waxaa weeye aad dhiirigeliso oo aad yani wax kaga sii darsato wiilkan yarka ah in Soomaalinimo wax uu ku helay ama dadku wax fahansiisaa Soomaalinimada boos kasii xageyso mise kasii shisheeso oo maanta qofku uu dhihi karo waxbaan ku heli karaa inaysan jirin dadka ama u sheegtaa ahaan ayaan muuqaalka horta usoo qaatay. Intaa waa inta. Waxaa jirta horto wiilkan dhalinyarada ah wuxuu kamid yahay dhalinyarada reer Muqdisho ee weliba kuwooda youtuberada hadeertaan aan dhihi karo. Kulley waxaan u malaya reer Muqdisho aad bay u xiiseeyaan. Waa wiil yar hami leh, jecel maanta inuu noqdo nin dhalinyaro isaga is anfacay, waalidkiisa anfacay. Weliba dhan kale markaan u fiiriyana aan dhihi karo waa nin maanta yacni waxaa weeye in uu meel intuu soo fadhiisto aanan qof aanan tuugsanin jecel wey. Waxaa jirta marka wiilkan dhalinyarada ah isagoo live saaran oo weliba live la saaran nin lagu magacaabo Xuseen Ogaadeen Kibri oo Xuseen OG ah oo khayr aanan ka baranin ayaa horta habeenkaas loo soo diray. Maqli jirta hebel hebel qof baa yani waxaa weeye maanta yani qof hebela, yani qof hebel loo diray, maqli jirta. Ilaahay yani waxaa weeye arsaaqadiisa hadduu ku arsaaqayo meeshuu doono wax kuu soo mariyaa. Gabadhii Asma waa taqaaniina umaleeya uu qabi jiray Fircoon.
Oo weliba yacni uu Fircoon xaasinimo heer uu ka qabo gabadhaasi markay yani waxaa weye tiri, markuu Fircoon uu dhahay "Ana rabbukum alaclaa", ayadna waxay tiri yani waxaa weeye, "War aniga ilaahaygii yani waxaa weye koonkaan uumay, adig ku uumay ayaan caabudayaa." Kadibna Fircoon waa taa ogeeday intuu yani waxaa weye ku dhigay arsaaqada, laakiin ay cunaysay iyo weliba meesha ay joogto Ilahay intuu usoo dhexmarinaya. Fircoon oo rabbinimo sheegto Ilahay usoo dhexmariyay. Marka Xuseen Oji waa nin qabiil iyo balaajin ku tataamooy, sida kale waa nin yani bini-aadinimada kulley wax ka yaqaano intaan haddeerkaan ka arkeen. Xuseen baa wiilkan asagoo live iska saaran wuxuu ka codsaday Xuseen. Horta waxaan arki jirnay, horta Xuseen reer baadiyu ahaan jiray waagii hore, waa yara jafeenaa kistoye. Xuseen waagii hore intuu TikTok markuu kusoo biirayay yara reer baadiyu ahaa. Sababtaan uleeyahay waa weydiin kartaan kolley, yani wax kalena ma ahayna, waxay ahayd Xuseen wuxuu samayn jiray qof markuu live lasoo fuulo uu asagoona arrintiisii oga warramin, hadal aanan ka dhegaysanin, wuu tuuri jiray. Warbaxa idhaaf aha heer ilaa ay qabiil ilaa ay dabii dacal uu ka caayo ayuu macnaha ku samayn jiray. Haddaba marka intaa dhan marka laga soo gudbo, Xuseen wuxuu fahmay haddeertaan TikToka in lagu joogo in marna adiga wax aad bixiso, marna adiga give and receive waxa la dhahay, marna adi bixi, marna adiga yani ha kusoo gasho. Waxa la dhahay in TikTok ka jiro ogaaday, yani strategiga iyo qaacidada TikTok lagu joogo ogaaday. Kadibna wuxuu samaystay in yani waxa weye asxaabo badan isaga maanta madaxiisa inuu yani waxa weye kolley uu soo saaro. Haddii ay noqoto habeen intuu lifekiisa qof aan la garanayno, unknown ah, oo TikToka from zero yani waxa weye kasoo bilaabo, aan xitaa 10, yani waxa weye 3000, 4000 xitaa aan wada TikTokiisa, oo laga yaabaa inuu wato yani 2000 iyo yani jejba camal iska wato, intuu lifekiisa soo saaro laga arkay lifeka Xuseen, kadibna halkaa yani dadka qaar ay ku barteen, mise qof uu lifekiisa ku caawiyay, labadaba ha noqotee. Xuseen wuxuu bartay qaacidada TikToka lagu joogo. Intaa markaa kaga soo tagno, Xuseen Ogaadeen wuxuu noqday shaksiga ummadda Soomaaliyeed maanta ay aad yani waxay u dhahdo war waa nin qalbi wanaagsan, sida kale un buuxiyo dhaqankiisu kale unbaa iska xun ma ogi, waxaana balwada TikTok unbaa qaada ma ogi, wuu wanaagsan inay dhahaan. Wiilka yarkaa ka mid ah kolley waxaan aragnaa in wiilkan habeen habeenada ka mid ah riya isaga tiise ah oo u rabay in loo rumeeyey. Maanta ma aamini kartaa qof asoo youtuber ah oo weliba yani waxaa weeye grade hoose joogo, aanan awoodin camera inuu gato, aanan awoodin maanta qof hadduu casuumayo xitaa inuu teleefon wax kaga duumo ahane, aanan awoodin sida annaga camal aanan camera awoodin? Haddii ka waran maanta aad ka farxisood camera u gada, ka waran? Haddaba marka maanta ani waxaa idin leeyahay, anigana yaa iga farxinayo camera maanta noo gadaya? Marka intaa waa iska kaftan. Horta kolley wiilka yarka ah, Ilaahay waxaa weeye kolley arsaaqadiisa wuxuu soo dhexmariyay Xuseen Ogaadeen. Waxaa marka aan aadka ii soo jiitay oo weliba aan jeclaadaa waxay tama taqaanaa, wiilkan yarka ah wuxuu dhahay hadal cajiib uu ku hadlay ninay dhahaan Cabdullaahi Diifle, oo isagana yacni juhalada TikToka joo mid ka mid ah oo aad u dhaqan xun, ayaa wuxuu ku yidhi: "Adoo Abgaal ah maalin Ogaadeen inaad tuugsanaysaa?" Wiilka ka hadal wuxuu ku yidhi qiiro leh, wuxuu yidhi: "Abgaal," wuxuu yidhi, "ani qaraabo maanta yani qabiilaan ku tirsado, litacaarafuu Ilaahaygu u sheegay ayaan u aqoonsanahay," buu yidhi. "Waayo Abgaal maanta intii danta iyo duruufta iga muuqato, intii qof ka mid ah intuu i gartay imuu dhihin," buu dhahay, "war hoo waxaan qaado mise saan wax yeelo." Dhiirigelin xitaa kamaan helin, xitaa hoo iska dhaafe, dhiirigelin xitaa qof aan ka helma jirin buu yidhi. Ninkii caawiyey waa nin Ogaadeen ah, ogaadeennimana igumuu caawinin. Wuxuu yidhi, bal fiir hadalka, wuxuu yidhi wuxuu igu caawiyey Soomaalinimo. Haddaba marka Xuseen hal miduu ku qaldamaa jirto. Marka Xuseen hal miduu ku qaldamaa jirto. Waa maxay halka miduu ku qaldamay Xuseen? Wuxuu ku qaldamaa waxay tahay in gebi ahaanbo wiilkan from the night u caawiyey ilaa hadeertaan inuu lifeafka markuu ragga qaar ee weliba kuwa Hawiyaha ah mise Habargidir mise Abgaal midku noqdobo, markay iscaayayaan Cabdullahi Difigar iyo qaar markay iscaayayaan, wuxuu sameeyaa in wiilkan yani waxaa weeye uu usoo wato dhufeys camal, uu yani waxaa weeye uu leeyahay: "Aniga waa kan ninkanaa maanta abaal iga sheegtahay, adinkii abaal idinka sheegtaa," oo yani waxaa weye qof Daarood ka mid ah mise xitaa Ogaadeenka ah yaa abaal idinka sheegta camal inuu leeyahay. Calaa kulli xaal, waxaan arkaa in Xuseen taas uu ku qaldan yahay, laakiin inta kale waxaan leeyahay wuxuu raba ha sheegee, horta wiilka maskiinka ma caawiya ha waa falilahi alxamdu, waa midda la rabay. Marka gunaanadka waxay tahay, marka qabiilka waxaa Ilaahay ugu talagalay in laisku garto. Wixii kasii dheeroo xagga ka jiro, Farxiye mise Cabdiyow, xabiibiyaal, waxaa idiin sheegayaa iyo idinku talax tegin. War waxaan arkaynaa, mataqaanaa, qof aanan qadeynin, quraacayn, casheynin, jiifkiisa xitaa meel u jiifto laasan, homeless ah, still qabiil ku doodaya, still qabiil ku doodaya.
Wadaadkii Raxweyn ee waxaa weye hadda ka hor taleefanadu ku duubnaan jiray oo dhihi jiray camal waxaa weeye qabiilkayga qabiilkayga, asoo midka galtayga uu si ooleeyay kulaha nafta suldhuy loo sii kulaha. Markaas war qabiil qabiil ma ahayne, waa la isku kooye, shahaadada qabsooy alle kulaha. Markaas reerkayga reerkayga asoo leh yaa macnaha nafta laga siiyo kulaha. Marka hadda in nafta nooga baxda annagoo yani qabiil qabiil annagoo ku hayno, taasaa naga soo dhow. Marka waxaan leeyahay waxaad garataan ciddii yani waxaad ku tihiin inay Soomaali tahay, wixii ka baxsan waxaad dhahdaan duuf ku bax dhaha. Muuqaalka intaan ku soo hambeynaya, intaa muuqaalka xii kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.